Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, soo dhawaada ayaan idiin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Gaar ahaan waxaynu diiradda saaraynaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmi doona maalmahana soo aadan magaalada Muqdisho, oo qabanqaabadii ugu dambeysay Muqdisho ay ka socoto. Madaxweynayaasha ugu horeeya ee la filayo in Muqdisho ay ka degaan ee dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay isku dayaya in ergo kale uu u diro Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si ay uga soo dhaadhiciyaan in magaalada Muqdisho uu yimaado. Yay noqon doonaan ergadaasi? Warar hoose oo soo baxaya ayaan halkan ku eegaynaa. Shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma bedelin afkaartiisii ahayd doorasho qof iyo cod ayaan ogolahay ee doorasho kale oo maamul goboleedyada ka dhacda iyo federaalka ma ogoli. Xilligan dalka ma xamili karaa doorasho qof iyo cod ah? Boroseeskeedii ma la maray? Mucaaradkii way hadlayaan iyo xubno badan oo aqoon u leh doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka loo qaban karo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shirka dowlad goboleedyada ee NCC ayaa la filayaa in 5-ta Oktoobar ee na soo aadan uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo ah mid ka xasaasisan shirarkii hore ayaa ajendayaasha laga cabsi qaba in diiradda lagu saara waxaa ka mid ah go'aan midaysan in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka qaataan faragelinta Etoobiya iyo daandaansiga Etoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad Soomaaliyeedba inay ku qaadato. Sida wararku ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya in isaga iyo maamul goboleedyada tashwiishka ku dhex jira gebi ahaanba meesha laga saaro, xilli dhowaan ay isqabteen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, lagana cabsi qabo in mar kale ay isqabtaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna doorasho u diyaar garoobaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey bannaanka u taagnaa, wuxuuna gacanta ku hayaa rasmi ahaan madaxweynaha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo isaguba uu kasoo jeedo, halka gobolka Banaadir uusan maamul goboleed ahayn, laakiin mar walba la heli karo marka shirar noocan oo kale ay jiraan. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, waxaa la filayaa in shirka madaxda ugu horeysa ee Muqdisho u tegi doonta uu ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Axmed Madoobe berito ama beri dambe uu tago isaguna magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa shirar gooni gooni ah madaxweynaha uu la yeelan doonaa maamul goboleedyada madaxdooda, wuxuuna kala hadli doonaa ajendayaasha shirkan lagu soo bandhigi doono iyo in la doonayo si aan cuqdad ku jirin in loo wada hadlo. Sidoo kale wararka aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan bedelin mowqifkii ahaa doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn yaan leegu imaanin. Wuxuuna rabaa in madaxda maamul goboleedyada uu ka dhaadhiciyo oo uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod aan isku raacno, sidii shirkii hore loogu wada hadlayna ilaa iyo 2026-ka wax doorasho oo dalka ka dhici karta ma jirto. Dagaalka Al-Shabaab aan aadno, kadibna wixii dhaqaale eena soo gala aan kala qaybsano, kadibna aan u diyaar garowno doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale shirkan qabanqaabadiisa Muqdisho ay ka socoto ayaa la filayaa in uu guddi mar kale u diro erge ah madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni oo dhowaan fagaaro ka hadlayey ayaa sheegay in wadahadal diyaar ay u yihiin haddii ay yihiin reer Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey in ay doonayaan xitaa fagaare in lagu wada hadlo oo reer Puntland wixii ay ku qaldan yihiin la tuso, wixii looga qaldan yahayna looga garaabo, taasi oo ahayd hadal rageed oo siyaasad cadcad ay ka muuqatay oo ay aada u soo dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed, laakiin lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi beddelkeeda in uu jawaab uga dhigay in uu magacaabay Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska cusub ee Soomaaliya, islamarkaana taliyahaasi cusub waxa ay aada isku hayaan siyaasad ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sida warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Lafta Gareen uu u xil saaro arrintan, islamarkaana maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay siyaasadda ku kala dhinteen oo ay kala fogaadeen, macquul maaha in ergada lagu daro Axmed Madoobe. Halka wararka qaar ay leeyihiin xitaa Axmed Madoobe waa lagu daray ergada, laakiin lama oga haddiiba ay dhacayso inuu ka mid noqon karo guddiga tegi doona magaalada Garowe. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya guddigan uu magacaabay sida hoose hadda xogtiisa ay usoo gaartay Xidigaha Tube inuusan shaqaynayn ayay dadka qaar durbadiiba sifaynayaan oo xogta aan kasoo xiganay, sababtoo ah haddii aad magacaawday ninkii aniga aan ishaynay oo taliyaha booliiska aad u magacaawday, ciidankii ku sugnaa gobolka Bari aad doonaysid in booliiska Soomaaliya aad ka dhigto.
Ciidan kale aad doonaysa inaad geyso gobolka Bari, sideen u wada hadli karnaa? Waa su-aalaha imaan kara. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni afar shir dowlad goboleed ayuu ka maqnaa, shirarkaasi oo dhammaanba wixii ka soo baxay aysan hal xaba ka fulin. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mar kale uu ku adkaysan karo in gebi ahaanba haba yaraatee aysan macquul noqon doonin inuu shirar uga qayb galo magaalada caasimadda ee Muqdisho ama meelo kale oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo hadlayay wuxuu yidhi: "Muhiimad nooma laha inay iscaashaqaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha," ayuu yidhi, "laakiin waxaa muhiim noo ah in siyaasadda dalka ay dhaqaajiyaan oo qaabka ay wax u socdaan wax laga bedelo." Puntlandna sababta ay bannaanka u istaagtay waxa uu ku sheegay inay tahay in duntii isku xiraysay federaalka iyo Puntland ay burburtay kadib markii dastuurkii la bedelay, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaa muddo hadda waxay bannaanka u taagan tahay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowlad goboleedyada kale ama dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la macaamili doonto cid kastoo iyagu si gaar ahaaneed dantooda ay ugu xiran tahay. Shirkan maamul goboleedyada ee Muqdisho ka furmaya, qodobada diiradda lagu saari doono waa xaaladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrinta doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyo ayuu samayn doonaa, sida wararku ay sheegayaan, oo maamul goboleedyada uu ballanqaadi doono ciddii joojisa doorashada ay hadda diyaarinayso, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, in abaalmarino uu siin doono uuna kala shaqayn doono barnaamijyo kala duwan oo deegaanadooda laga fulin doono, shakhsiyaadka madaxweyneyaasha ahna jeebkooda wax badan ay ka arki doonaan. Haddaba daawadayaal, beesha caalamka dhinacooda cadaadis xooggan ayaa ka imaanaya oo ah shirkan dhowrka jeer baaqday in sababtiisa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo lagu eedeynayo inay kasoo bixi waayeen isku haynta bulshada, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah in wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Caqabad weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmayaa guud ahaanba nidaamka federaalka, waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wixii ka dambeeya ka fakeri doono in maamul goboleedyada weji ka duwan wejigii hore uu kula dhaqmo, oo dagaal toosa inuu la galo ayaa kasoo dhow sida muuqata, maxaa yeelay maamul goboleedyadu marnaba ma ogolaan karaan wixii iyaga dantooda kasoo horjeeda in federaalka ay u fidiyaan. Haddaba sidoo kale dadka arrimahan doorashooyinka yaqaana waxay leeyihiin Soomaaliya xitaa marxaladda hadda ay ku jirto marka laga qiyaas qaato, macquul ma aha in 2da sano ama 3da sano ee soo socota ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qeexay inay u baahan tahay dhaqaale aada u badan, inay u baahan tahay shaqooyin aada u badan, in qasab ay tahay dalkoo dhan inuu xuraysan yahay oo magaalo kasta lasoo tiro koobo, tuulo kasta lasoo tiro koobo, gobol kasta la tiro koobo, islamarkaana la ogaado tirada qabaa'ilka Soomaaliyeed, qabaa'ilada siday u kala badan yihiin, sida magaalooyinka loogu kala badan yahay, iyo weliba istaraatiijiyado kale oo doorashooyinka loogu diyaargaroobayo. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah in guddiga doorashada ay maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hal deegaan doorashana ay sheekadoo dhan kusoo biyoshabanayso, taasi oo ah waxyaabaha ay ka didsan yihiin maamulada marka la fiiriyo go-aanada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta dastuurka ayaa sidoo kale shirkan qayb ka noqon doona oo laga wada hadli doonaa dhammaystirka dastuurka iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka dalbadaan xildhibaanadooda magaalada Muqdisho jooga inay si deg dega gacanta ugu wada taagaan qaybaha ka harsan dastuurka federaalka, islamarkaana cutbiyadaasi marka lasoo gabagabeeyo xildhibaanada iyaguna ballanqaadyo ay heli doonaan, sida kuwa qaar ee horey ballanqaadyada loogu sameeyey oo qaar dhulal helay, qaarna howlo kale si kale loo xaliyey, laakiin qaar ayaa bannaanka taagan oo weli aan helin wax abaalmarin ah, inkastoo kuwaas ay yihiin kuwa haatan qaarkood diidan nidaamka uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkan magaalada Muqdisho ee laga qabanqaabinayo, madaxda maamul goboleedyada marka ay yimaadaan ayaa rajada ugu badan ee qabsoomidiisa ay dusha soo mari kartaa. Inta ka horeysana waxaa dhici karta in madaxda maamul goboleedyada ay daqiiqad kasta ama saacad kasta isbedeli karaan oo go-aanada hadda ay doonayaan inay qaataan kuwo ka duwan ay qaadan karaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.